Su'aalood midi waxay si toos oo khusaysaa xafiiska hantidhowrka guud, midna xisaab xidhkiisa ayaa khusaysa. Mudane hantidhowrka guud, waxaad halkan ku soo sheegtay 15 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda oo 81 hay'adood ka kooban, 58 hay'adood oo dowladda dhexe ah iyo 23 degmo doorasho. Waxaad baaris ka samaysay 15 hay'adood oo toddobana tahay dowladda dhexe, sideedna ay tahay dowladaha hoose. Weliba baadhistaa iminka waxaan galaynaa 2022, ay lix ka mid ah ama toddoba ka mid ah ay baadhistoodii socoto. Madaxa baadhista ee xafiiskaaga lacagta ugu jirtaa marka mishaar, gunahawleed, saliid, kharash oo dhan laga reebo, saay habeendhaxaan ku dhaho, waa 6 billion sanadkii. Lacagtaas markii la bedilo, dollar ahaan loo bedilo, waa lacag u dhigantaa 705,000 iyo dhowr boqol oo dollar. 15-kaa marka loo qaybsho sanadkii, waan baadhaa tiri 81-kii goobood xafiisyada ku yaalla, 15-kaa marka loo qaybiyo, xafiiskiiba waxaa ku hagaagaya $47,058. Bal caqliga saliimkii ma qaadi karaa wasaarad ku taalla Hargeysa oo la baaraya xafiiskaaga kharashka ku baxay inuu noqdo $47,000? Waxaan rabnaa taa inaad golaha u caddayso. Waa qodobkayga koowaad. Taasi markaa weliba waxay caddaynaysaa in xafiiska hantidhowrka guud ayna baadhistaasi sax ahayne hantidii ummadda au miisaaniyadda ugu jirta isaga laftiisa baadhis madax bannaan ha u diran. Golahay taasuu taala. Qodobkayga labaad, xisaab xidhka waxaad ku caddaysay laba natiijo. Natiijada baadhista waxaad halkan ku soo bandhigtay sagaal qodob. Sagaalkaa qodob oo kale ah diiwaanka deynta qaranka, madaxigaha kharashyada lama filaanka ah, isticmaalka xisaab socotooyinka, diiwaangelinta hantida raagta, xisaab celin la'aanta miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland, kala dhinaanta nidaamka xisaabeedka oo dhammaystiran, dhaqangelin la'aanta inta badan talabixinihii 2019-kii. Number 9, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dhexe sooma ay gudbin warbixin xisaaboodkoodii oo gaargaara. Taasi waa baadhis, waxaana caddaysay inay baadhistaas kala dhiman tahay. Qodobka labaad, markaan tagno gundhiga diyaarinta warbixinta maaliyadeed, qodobka shanaad, gundhiga isku dhafka warbixinaha maaliyadeed oo soo gudbiyey xisaabaadka guud. Warbixinaha maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud u gudbiya hantidhowrka guud ee qaranka ka hor dhammaadka 30-ka Abril waa kuwo aan lagu samayn baadhis hantidhowr. Warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku salaysan warbixinaha maaliyadeed ee lagu sameeyey baadhitaan hantidhowr ayaa la soo diyaarin doonaa, golaha wakiilana la horkeeni doonaa. Labadaa qodob waxay caddaynayaan baadhistaada inay kala dhiman tahay. Sidaad golaha u hor keentayna inaad caddaysaa lagaa rabaa. Waan ka baxay.
Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay oo xildhibaanka si fiican baan isu garanaa, waanu soo marnay oo kolley hawsha iyaduna. Marka xildhibaanka waan is garanaynaa oo cadheerna way ku jirtaa, laakiin waad dejinaysaa xildhibaan. Allah mustacaan. Waxaan ku horeynayaa waxa baadheen beersantii intaa la eg. Waxaa muhiima inaynu horta technically u fahamsanaano baadhistu waxay tahay. Buugganina hor yaallaa wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliya. Waxaa ku qoran waxa la yidhaha baadhisaha gaarka ah, special audit. Financial audit maaha, compliance audit maaha, performance audit maaha, laakiin waa waxa loo yaqaano special audit.
Oo iyadoon meesha baadhisteedii gaadhin haddii wax soo baxaan deg deg loo sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa special audit. Markaa horka waxaa muhiima in terminologyga ku qoran la fahmo, inkastoo u cudurdaaray xildhibaanku ay more technocrat tahay oo kelmaduhu yihiin kuwii loo isticmaalaya xisaabaadka. Marka iyadu waxa weeyaan waa baadhisaha gaarka, laakiin xisaab xidhkan ku hor yaalla waa wasaaradii oo dhan, wasaarad ka maqani ma jirto. Dhammaantoodna documentskoodii annagaa marnoo la keenaa xafiiska xisaabaadka, laga keenaa xafiiska xisaabaadka, la keenaa xafiiska hantidhowrka. Waxaana laga soo xidhay documentskii sanadkaa soconayay oo wasaarad cid kasta oo miisaaniyad lagu ansixiyey halkan bay ku jirtaa. Marka waxaynu kala saaraynaa baadhista gaarka ah oo ereyga aynu isticmaalnay, baadhista gaarka ah iyo baadhista guud ee warbixinta. Iyadu taas waa taa. Kala dhinaanshaha waxaad maad akhriyin warbixintii hantidhowrka iminka, laakiin waxaad akhriyaysay xisaab xidhkii aan baadhnayn ee naloo soo diray annaga marka ee aanu annagu baadhaynay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay xisaab xidhkii xafiiska xisaabaadka oo marka ay soo qorayaan ay noo soo dirayaan ma hanti dhowrna, iyo warbixintayadii hanti dhowr eenu opinionkayaga ka dhiibanaynay. Waxaana muhiim ah inaynu fahamno sida xeerarkeennu dhigayaan. Kolley waxaynu haysanaa wax traditional ah oo siduu hanti dhowrku ahaan jiray. Golaha xeer baa ka soo baxay 76 la yidhaahdo. Xeerkaasu golaha wuxuu u asangareeyey inaanu qaadanno nidaamka la yidhaahdo Westminster model. Noocii hore aynu isticmaali jirnay Magistrate of Accounts buu ahaa ayaa la isticmaali jiray. Hanti dhowrku halku marayaa buu wax ku xukumi jiray, laakiin hanti dhowrka xeerkanu shicib buu ka dhigay, waxaanu ka dhigay parliamentary. Waa nidaamka lagu abuuray in guddida baak laga dhex sameeyo baarlamaanka. Nidaamkaasu wuxuu ka dhigayaa hanti dhowrka external audit. Nidaamka dawliga waxay u baahan tahay sharaxaad badan, laakiin waan ku yara soo koobi. Nidaamka dawliga xeerku wuxuu abuurayaa sida ay u abuuran yihiin shirkaduhu oo kale. Golaha baarlamaanka, aan idhaahdo golaha wakiilada, waxa uu ka dhigayaa shareholderskii, maadaama ay dadkii ka wakiil yihiin cashuur bixiyayaasha ahaa. Executive-ka waxa uu ka dhigayaa board of directorskii. Xafiiska hantidhowrkana wuxuu ka dhigayaa external auditkii loo soo kaxaysanayey inuu dadweynaha u hubiyo board of directorskii ama executivekii waxay u fuliyeen. Horta saddex geesoodka ayaa xeerka loo abuuray. Inta badan innagana dhaqan ahaan waxaynu la qabsannay dhaqankii hantidhowrka ee sidan jiray silsiladaha ee nidaamka ahaa. Marmarna aan is idhaahdo waa kaydin anfacaya, laakiin inta badan buurigeenu dameer ka horraysiinaynaa oo innagoon weli wixii sidaa u fulin karayn ayaynu qaadanay. That's why iminka aynu, maadaama xeerkanu ina amraayo inaynu AFROSAI galno iyo INTOSAI inaynu galno, aynu hawshaa ugu jirno in INTOSAI iyo AFROSAI aynu galno. Marba markay halkaa gaadhana xafiiska hantidhowrku wuxuu usii durkayaa inuu noqdo xagga parliamentariga, uu noqdo ka wakiilun baarlamaanka noqdo, uu reportka usoo diyaariyo. Waxaana sii fududaynaya xeerka idin hor yaalla ee 75-ka ee lagu abuuraayo hantidhowrka gudaha ayaa kasii fogeynaya inuu noqdo hantidhowrku noocii aynu naqaanay. Innagana waxaa la odhanayaa waa maxay hantidhowrkana waxba xidhayn, hantidhowrkana waxba sidan. Annagu markaanu dacwadda qaadno, weliba waxaa qorshuhu yahay sida iminka laynala wado World Bankayo in forensiga laga saaro xafiiska hantidhowrka oonu baadhista markuu baadhista soo saaro dacwadgeyntii waxaanay shaqadiisa noqon isaga, laakiin uu aragti opinion wax la yidhaahdo ka dhiibto sidii shirkadaha marka loo baadhayo oo kale, uu yidhaahdo waxay nala tahay in halkaasi halkaa musuqmaasuq noocaasi ka dhacay, dabeedna qolada forensiga ay baadhaan. Marka waxa muhiima mar kasta in la iswaafajiyo xeerkaynu qaadanay iyo modelkaynu qaadanay iyo waxa aynu doonayno. Waxaynu la macnihii xeerarkoodii iyo nidaamadoodii iyo waxoodii doonaynaa inaynu dabaqno dad aanaynala waaqici ahayn oo waaqicii aynu kala duwannahay, oo aynu nidaamkii xatooyada kala duwannahay, oo nidaamkii noloshii ijtimaaciga ahay aynu kala duwannahay. Marka golaha kolley waxaa kusoo noqonaya xeer number 76. Xeer number 76 haddii ama Magistrate of Accounts ka dhigtaan xafiiska hantidhowrkana, kolba ciddii joogta waxaa khasaba in la weydiiyo inay qofka bartiisa ku xukumaan.
Laakiin inta 76 iyo forensiga iyo aynu ku wadayno modelka Westminster modelka, waxa weeyaan saasuu ahaa u soconayaa. Xafiiska hantidhowrkuna dacwadaha dhinacunbuu ka ahaanaya. Markuu soo gudbiyo maxkamadduu geynayaa, markhaatuunbuu ka ahaanayaa.